Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax iyo dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo dalbaday in ciidanka Haramcad laga saaro gudaha Dhuusamareeb ka hor shirka maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan magaaladaas. Gaadiid noocaan xabadda karin oo maanta laga dejiyey Dhuusamareeb. Xog ku saabsan golaha shacabka oo la horgeeyey qodob iyaga iyo siyaasiyiinta kaleba halis ku ah. Muqdisho oo martigelinaysa shirbeeleedkii ugu weynaa. Diyaaraddii ay celisay dowladda federaalka ee ku socotay Hargeysa oo lacag badan lagu waayey. Askarigii 2000 shilin Soomaaliga qofka rayidka Muqdisho ugu dilay oo xukun lagu riday. Iyo liiska baasaboorada ugu wanaagsan dunida oo la sheeciyey. Soomaaliya kaalintee kaga jirta? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax iyo dil siyaabooyin kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax miino oo magaalada Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Qaraxan oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa waxaa lala helay gaari ay la socdeen ciidanka booliska. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa laba askari, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaa shan qof oo kale oo iskugu jira askar iyo dad shacaba. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray baabuurka la qarxiyey oo ay ku buufsan tahay astaanta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi, balse xaaladda ayaa haatan ah mid degan. Bishii hore ee Juun 18-keeda ayay ahayd markii qarax noocan oo kale ah uu ka badbaaday taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cali Bariise, kaas oo lagula eegtay agagaarka meesha uu isla maanta qaraxaasi ka dhacay, balse waxa uu khasaare xoogan qaraxaas ka soo gaaray dad shacab ah oo la socday mootada nooca loo yaqaano bajaajka. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil saacadii lasoo dhaafay sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda loogu geystay duleedka Muqdisho. Dilkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim, kaas oo ay fuliyeen rag hubaysan, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in kooxda dilka fulisay oo ku hubaysnaa baastoolado ay goobta iskaga baxsadeen falka kadib. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyey aagaasi. Ila wareedyo ayaa Dabagalka Wararka waxa uu sheegay in marxuumka la dilay uu ahaa sargaal sar oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda, balse waxaa dilkaasi sheegtay kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay dilalka ka dhanka ah askarta iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Muqdisho iyo hareeraheeda. Geesta kalena, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegayaa inay dalbadeen in ciidamada Haramcad laga saaro gudaha magaalada Dhuusamareeb ka hor shirka magaaladaasi la filayo inuu ka qabsoomo maalinta berita ah, waxaana gaadiid nuuca aan xabadda karin maanta laga dejiyay Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbaday in Dhuusamareeb laga saaro ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, kuwaasi oo horey magaaladaasi ay u geysay dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay sheegeen ilaa lagu kalsoon yahay. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramaya inay shuruud ka dhigeen in ciidamadan laga qaado Dhuusamareeb ka hor inta aanan la gaarin shirka berito Khamiis ah ka furmaya halkaasi, kaas oo iskugu imaanaya madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikari Qorqoor, ayaa haatan wada dadaalo xoogan oo uu ku doonayo inuu ku fuliyo shuruudahaasi, maadaama uu garwadeyn ka yahay shirkaasi oo isagu martigelinayo. Wasiirka warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo wax laga weydiiyey arrimahaasi ayaana dhankiisa sheegay in warkaasi aanan waxba ka jirin, islamarkaasna ay baahinayaan dad doonaya inay carqaladeeyaan shirkan ay Galmudug martigelinayso ee dhexmari doona madaxda dowlad goboleedyada. Wuxuuna sheegay in waqtigan aysan jirin waxyaabo kalifi kara in ciidamada Haramcad laga saaro magaalada Dhuusmareeb, kuwaasi oo ka qayb qaata amniga magaaladaasi, islamarkaasna weerarkaasi ay yihiin kuwa been abuura. Si kastaba haatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo uu khilaaf aada u culus Dowladda dhexe kala dhexeeyo. Puntland iyo Jubbaland oo ka baaqsadeen shirkii dhowaan uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu waday inuu qabsoomo 5-tii bisha aan kasoo gudubnay. Shirka Dhuusamareeb ee furmaya 9-ka bishan ayaana sidoo kale la filayaa in looga hadlo khilaafkaasi, xaalada dalka iyo doorashooyinka la isku hayo ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Dhanka kale, wararka laga helayo degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in diyaarad sida gaadiidka nooca aan xabadda karin ay ka degatay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Baabuurtan bulletproofka loo yaqaano ee laga dejiyay Dhuusamareeb oo gaaraya ilaa labo ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay in lagu qaado laguna soo dhoweeyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee tagaya halkaasi ee ka qayb qaadanaya shirka ka dhacaya magaaladaasi. Sidoo kale waxaa diyaar garow xoogan laga dareemaya caasimada Galmudug oo berita uu ka furmayo shir ay ku leeyihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa si aada loo adkeeyay amniga, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay jidadka muhiimka ah ee Dhuusamareeb. Shirkan lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed ku aadan xaalada dalka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Iminkana waxaanu eegaynaa xog ku aadan golaha shacabka oo la horgeeyay qodob iyaga iyo siyaasiyiin kalaba halis ku ah. Sharci ay dhowaan golaha shacabka horgeysa wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxaa ku jira qodob il gaar ah ku hayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan ayaa ah mid baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya loogu diidayo xildhibaanada, wasiirada iyo saraakiisha kale ee dowladda markii ay ka baxaan liiska shaqaalaha dowladda ay dib ugu soo laaban waayaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dhowaan sharciga meelmariyey, waxaana socda kulamo gaargaar ah oo ay ka leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaana fadhiga golaha ka hor sheegay in ilgaara ay ku eegaan qodobkan, isagoo raaciyey inay ku xisaabtamaan in qaarkood aysan soo laaban doonin, sharcigan uu qaban doono haddii aysan hadda iska qaban. Sharcigan oo ku saabsan socdaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ku jira qodob sheegaya in shaqaalaha dowladda laga qaadi doono baasaboorka serviska ah haddii ay ka baxaan shaqada dowladda ama la ruqseeyo. Lama oga go'aanka ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka qaadan doonaan qodobadan qaarkood oo dood kulul ay ka qabaan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaana dhowaan sharcigan soo ansixiyey, iyaga oona sheegay inay muhiim tahay in sidaan baarlamaanka ku meelmariyaan qodobada aan kor kusoo sheegnay. Magaalada Muqdishona waxa ay martigelinaysaa shirbeeleedkii ugu weynaa. Shirka Mudulood ayaa lagu wadaa in 13-ka bishan uu si rasmi a uga furmo magaalada Muqdisho, sida uu dhowaan shaaciyey imaamka Mudulood. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in shirkan qabanqaabadiisa ay ka socoto magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo bil ah uu ka dhici doono moolaca Macalin Nuur ee xaafadda Siigaale. Aqoon-yahanno u dhashay Mudulood oo laga keenay dalka dibadiisa ayaa la sheegay in hadda ay ku hoolan yihiin qorshayaal shirkan la xiriira, islamarkaasna ay qayb ka tahay ajnadaha iyo waxyaabaha miiska lasoo saari doono muddada uu shirkan socdo. In ka badan 120 aqoon-yahan oo dibadda laga keenay ayaa la sheegay in shirkan laf dhabar ay u yihiin, islamarkaasna ay dejinayaan qorshaha shirka iyo waxyaabaha ay tahay in aada looga doodo. Shirkan ayaa daba socda kii Muqdisho ka dhacay bilowgii sanadkan, waxaana la sheegay inuu yahay kii ugu adkaa uguna waqti dheeraa. Wararka qaar ayaana sheegaya inay kasoo bixi doonaan go'aano adag oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo uu fashilmay qorshe iyo dadaal xoogan ay Villa Soomaaliya ku doonaysay in shirkan lagu joojiyo. Halkaad weli daawada nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Diyaaradii ay celisay dowladda federaalka Soomaaliya kuna socotay Hargeysa waxaa la sheegayaa in lacag badan lagu waayay. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa la kulmay khasaare xoogan oo lacageed kadib tallaabadii ay dowladda Soomaaliya diyaaradda uga celisay magaalada Hargeysa bilowgii isbuucan. Ganacsatadan waxa ay sheegeen inay la kulmeen khasaare xoogan. Qaadka saarnaa diyaaradan oo lagu sheegay 13.6 tan ayaa gebi ahaanba la dejin, waxaana dib loogu celiyey halkii laga keenay. Guddoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya ayaa la hadlay warbaahinta gudaha ee wadankaasi, waxauna sheegay in diyaaradan la soo celiyey markii hore loo ogolaaday in ay halkaasi tegi karto. Nayam Bene oo ah guddoomiyaha ururkan wuxuu saxaafadda la wadaagay in lacag dhan $80,000 ay khasaarayaan haddii aan qaadkan lagu geenin waqtigii loogu talagalay. Qaadkan qiimihiisu waxa uu ahaa $30,000, $25,000 waxa ay noqonaysaa gaadiidka lagu qaadayo oo aan dib loogu soo celi karin. Waxaana aqbalaad ka helnay hay-adda duulista rayidka ee Somaliland. Wax walba waxay u socdeen si fiican. Isla markii dambe ay diyaaradda gashay hawada Soomaaliya, dib u laabo, waxaa sidaan shixnad sharci dara ah, ayaa lagu yiri duuliyihii diyaaradda, ayuu yiri xilli uu la hadlayay guddoomiyahan warbaahinta.
Shixnadii sharci darada lagu tilmaamay ee laga soo celiyey Hargeysa waxay weli taallaa garoonka Jomo Kenyatta, waxayna doonayaan ganacsatada inay ogaadaan sababta dhabta ah ee loo soo celiyo diyaaradda. Ganacsatada reer Kenya ee qaadka inay suuqa helaan Somaliland ayay aad ugu farxeen, maadaama markii hore qaadka Somaliland taga uu uga imaan jiray Etoobiya oo rabshada haatan ay ka jiraan, waxaana kuwa Kenya haystay suuq la-aan baahsan tan iyo markii uu dilaacay cudurka COVID-19. Askarigii 2000 shilinka Soomaaliga qofka ugu dilay Muqdishona xukun adag ayaa lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta ku dhawaaqday xukun dila oo lagu riday dable boolis 24682 Nuur Daahir Geedi oo 16-kii bishii lixaad 2020-ka degmada Xamar Jajab ku dilay Cumar Xasan Macalin oo 70 jir ahaa. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana sheegay in dable boolis Nuur Daahir lagu xukumay dil toogasha oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Eedeysana Nuur Daahir Geedi ayaana horey u qirtay inuu geystay falka dilka ah ee lagu soo eedeey. Sidoo kale dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Nuur ayaa dhacday 5-tii bishan, iyadoo ay maxkamadda shaacisay in dib ay kasoo sheegi doonto xukunka ku dhacay askarigan, maadaama la dhageystay xeer ilaalinta iyo qareenada difaacaya eedeysanaha. Allah u naxariistay marxuumka oo da ahaa ayaa nolosha qoyskiisa ka maareynaya iibinta sandaqad yar, wuxuuna dilka marxuumkan ka dhashay muran 2000 oo shilinka Soomaaliga oo sigaar kaga iibsaday, waxaana dilkaasi uu dhaliyay caro dadweyne. Si kastaba ahaatee, maxkamadda ciidamada ayaa inta badan xukuno adag kuridda askarta dilalka bareerka ah ka geysata magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan dil toogashaana ku xukuntay askarigii dadka shacabka ah bishii Ramadaan ku dilay agagaarka isgooska Jubba ee degmada Boondheer, kaas oo isna dilkii uu geystay ay ka dhasheen dibadbaxyo waaweyn oo ruuxay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada dalka Turkigana waxa ay qabteen tahriibayaal Soomaali ay qayb ka yihiin. Ku dhowaad 300 oo magangelyo doon Soomaali ay qayb ka yihiin ayaa lagu qabtay galbeedka Turkiga, kuwaasi oo doonayay in ay qaab si sharci dara ah u galaan Yurub, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday booliska. Ciidamada ammaanka oo sameynaya baaris xoogan kadib ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen 276 tahriibayaal doonayay in ay Yurub galaan. Doonta ay saarnaayeen ayaa waxa ay ku degtay xeebta Ismiir ee dalkaasi. Dhinaca kale, laamaha amniga waxa ay sidoo kale sheegeen in la qabtay sideed kale oo ah kuwa dadka tahriibiya. Wakaalada wararka ee dalka Turkiga ayaana qortay in dadkan la qabtay ay kasoo kala jeedaan ilaa lix wadan oo kale ah Soomaaliya, Afghanistan, Bangaladesh, Syria, Central Africa iyo wadanka Iiraan. Inta uu socday howlgalka ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen inay heleen ku dhowaad 46 haween ah iyo 59 caruur ah, kuwaasi oo ku xirnaa qol cariiri ah oo hawo aan lahayn kana mid ah doonta. Warbixinta laamaha ammaanka dalka Turkiga ay soo saareen ayaa sidoo kale lagu sheegay in qaar ka mid a dadkii tahriibayaasha ee lagu soo daadgureeyay doonta ay ku adkaatay neefsashada. Soomaalida ku nool wadanka Turkiga ayaa badankooda waxa ay ka gudbaan dalkaasi iyagoo u gudba wadanka Gariiga, halkaasi oo qaxooti ay kusii naqdaan, halka kuwa kalena ay Yurub uga sii gudbaan. Sabab la xiriirta goobta juqraafi ahaan ee dalka Turkiga uu ku yaalo iyo isku dhacyada ka jira wadamada dariska la-ah ayaa wadankaasi ka dhigta marinka ugu muhiimsan tahriibayaasha doonaya inay Yurub nolol cusub ka bilowdaan. Wadamada ugu badan oo uu martigeliya wadankaasi waxaa ka mid ah wadanka Syria. Ugu yaraan 4 milyan oo Siiriyaan ah ayaa wadankaasi ku nool, iyo sidoo kale Soomaalida oo sanadihii dambe dalkaasi si aada u tagayay, qaarkoodna ay kasii tahriibayeen. Ugu dambeyntiin waxaan u eegaynaa liiska baasaboorada ugu wanaagsan dunida ayaa la shaaciyey. Soomaaliya kaalintee ayay ku jirta haddaba? Warbixin ay soo saartay CNN ayaa lagu soo bandhigay liiska baasaboorada ugu wanaagsan caalamka, waxaana liiskaasi ku jira Soomaaliya oo wadamo dhowra kaga wanaagsan dhinaca baasaboorka. Baasaboorka sanadkan kaalinta koowaad ku jira waa baasaboorka dalka Jabaan, kaalinta labaad waxaa ku jira Singapore, saddexaadna waxaa ku jira Jarmalka iyo Kuuriyada Koonfureed. Liiskan ayaa lagu soo bandhigay isbarbardhig ku salaysan inta dal ee baasaboorkan lagu geli karo iyadoo aan hore loo sii qaadan karin dalkugal ama viiso, waxaana wadamada ugu horeeya ka mid ah wadanka Finland oo haatan kaalinta afaraad kula jira Talyaaniga, Spain iyo Luxemburg, waxaana baasaboorka Finland iyadoo aan hore viiso loo sii qaadan lagu geli karaa, sida ku cad liiskan, 188 dal. Sidoo kale liiskan lasoo bandhigay waxaa ku jira dalka Soomaaliya oo baasaboorkiisa lagu geli karo 33 dal, waxaana booskaasi kula jira wadanka ay dagaalada hareeyeen ee Yeman, sida ku xusan warbixinta. Baasaboorka Soomaaliya ayaana warbixinta lagu sheegay inay jiraan dalal uu kaga jiro kaalinta uga wanaagsan dunida oo ay ka mid yihiin dalalka Bakistan, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan, kuwaas oo haatan ka hooseeya kaalinta uu ku jiro baasaboorka Soomaaliya.
Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaan kusoo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkaan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.